Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, laba qof ayaa ku geeriyooday shil baabuur oo habeennimadii xalay ka dhacay duleedka bari ee magaalada Burco, halka ay sidoo kale ku dhaawacmeen in ka badan 15 ruux. Gaadhiga dhacay ee sababay dhimashada iyo dhaawaca ayaa ahaa Toyota Xaajiyad. Haddaba agaasimaha cusbitalka weyn ee Burco, Cabdikariin Maxamuud Hayaan, ayaa ka xog warramay shilkaasi, iyadoo sida oo kalena la soo gaadhsiiyey dadkii ku dhaawacmay shilkaasi cusbitalka Burco.
Shilkii baabuur ee dhacay xalay toole oo runaantii shil aad iyo aad iyo aad u naxdin badan ahaa, dad tiradoodu gaadhayso 18 qof oo dhaawac ah ayaa cusbitaalka soo gaadhay goor abaaraa 5:30 galabnimo ah. Dadkaasoo dhammaantood lagula tacaalay cusbitaalka guud ee magaalada Burco. Run ahaantii dhaawacyadoo kala duwanaa awgeed laba qof oo ka midii way dhinteen. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halka 16kii qofna lagu dabiibayo cusbitaalka guud ee magaalada Burco, dhammaantoodna way fiican yihiin. Shilka sida warku igu soo gaadhay wuxuu ka dhacay agagaarka warshadda Taydha. Dad maxay toolay fara badan oo gaariga fuushan bay ahaayeen. Runaantii asaasaanu shilku ku yimi. 16kii qofka kalena maxay toolay daaweyntoodii iyo maxay toolay waxqabadkoodii baa u socdaa. Halka labada qofna maxay toolay midna xalay xilli dambe uu go-ay, midna markii uu saa usoo gaadhayba maxay toolay gabadh qof dumaray bay ahayd, iyaduna maxay toolay teydii noqotay. Falilahi alxamdu, shilkaa culus maxay toolay cusbitaalku la tacaalay lana tacaali doonaa.
Waa Fahmiga Saxirsi, Bulsha TV, Burco.